بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu alaaniyati, weelashii ayuu baab u yahay. Can Xudayfata bni alyamaani radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati aldahabi iyo waalfidati, weelasha qalinka iyo kuwa dahabka waxa ku cabina, fii aaniyati aldahabi, weelasha dahabka ah, iyo waalfidati, kan qalinka ah. Walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihimaa, saxamadooda, fa innahaa, maxaa yeelay kuwaa, lahum, ayagu waa gaaladee, fidunyaa, adduunkay ku leeyihiin, daaya ha ku cunaanee, waa jannadoodiiye. Walakum, adinkuna waxaad ku leedihiin, fi alaakhirati, aakhiro. Muttafaqun calayhi. Qofka mu'minka ah aakhiro ayuu ku cunayaa saxan dahab ah iyo koob dahab ah, adduunku laakiin waa ka mamnuuc. Wa can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alladii midka yashrabu cabahaya fii inaa'i alfidati, weelka qalinka ah, innamaa yujarjiru, wuxuu kaga dhawaajinayaa, wuxuu kaga jiqjiqsiinlaynayaa, macnaha loola jeedaa, innamaa in kale ma ahee, innamaa yujarjiru fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannama naarteeda. Muttafaqun calayhi. Naarta jahannamo ayuu kaga dhuqdhuqsiinayaa. Macnaha yujarjirka waxaa loola jeedaa waa sawdka iyo codka ka soo baxa qofka marka dhuuntiisa biyuhu ay ku dhacayaan, dhuqdhuqda yeeraysaa, taasi waa jahannamo. Muttafaqun calayhi. Idan waciid adag baa ku soo arooray cunitaan iyo cabitaan weelasha dahabka iyo qalinka lagu cuno. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dubiqa, haddii la magdeeyo, al-ihaabu, haraggii ama maqaarkii, faqad tahura, daahir buu markaa yahay, waa daahiroobay. Akhrajahu Muslim ayaa xadiidka markaa soo saaray. Wuu daahir noqonayaa mar haddii magad lagu sameeyo oo la magdeeyo. Mar haddii la magdeeyo, magadna markaa lagu sameeyo maqaarka, markaa waa daahir. Magadda waa in mataqaanaa wax la mariyaa iyo in waxyaabo ay dadku kolley waa maqaarka marka la magdaynaya loola jeedaa. Kaa marka haddii la sameeyo waa daahir. Faqad tahura, daahir buu noqonayaa. Wa cinda alarbacati, afartii agteeda, ayumaa ihaabin dubiqa, waa maqaar kasta oo la magdeeyo. Maqaarka haddii uu xataa neef dhintay laga soo saaro, magadna loo sameeyo, markaa waa daahir. Wa can Salamata bin Muxabbiqi radia allaahu canhu, wa can Salamata bin Muxabbiqi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dibaaqu juluudi almaytati, magdayn la magdeeyo haragga neef ka dhintay, duhuuruhaa, daahir ahaashadiisii waaye, kaasuu ku daahir noqonayaa. Saxaxahu Ibnu Xibbaana ayaa xadiidka saxiix yeelay. Neef dhintay haraggiisa haddii la magdeeyo waa daahir. Wa can Maymuunata radia allaahu canhaa qaalad waxay tiri: mara annabiyu, nebigu wuxuu soo maray, bishaati ri oo yajuruunaha, ay jiidahayaan dadkii, qashinqubkaa loo sii waday, way dhimatay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: low akhadtum ihaabaha, haragga maad kala baxdaan, haddii laydinka xaaraantilmeey cunitaankeeda, haragga kala baxee isticmaala. Faqaaluu waxay dhaheen: innahaa maytatun, waa meyd rasuulkii Allah, way bakhtisay, meyd waaye. Waxay u qaateen hadday mar neefku dhimato waxa dhintay xaaraam waaye la yidhi, xataa maqaarkiisnaan lagu intifaaci karin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yutahiruhaa, waxa tahiraya, almaa'u, biyo, iyo waalqaradu.
Qaradka waxa lagu magacaabo biyo iyo qarad ayaa markaa tahirahaya, oo waxaa wuxuu tilmaamayaa biyo iyo geedkan gobka la yidhaahda iyo waxyaabo kale marka loo isticmaalo markaa waa daahir noqonaya. Akhrajahu Abu Daawuud iyo waannisaa'iyu. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa annagu biardi qowmin, qoom dhulkoodan ku noolnahay, ahli kitaabin, kitaab ehelkii ah, afana'kula wax ma ku cuni karnaa fii aaniyatihim, weelashooda intaan isticmaalna wax ma ku cuni karnaa? Qaala rasuulku wuxuu: laa ta'kuluu fiiha, ha ku cunina, ilaa an laa tajiduu, inaydan helin maahane, inaad weysaan khayrahaa wax kale ma ahee khayrkooda ha ku cunina, oo in allaala intaad heli kartaan weelal aan kuwooda ahayn isticmaala. Haddiise aad weysaan faqsiluuhaa, iska dhaqa oo wakuluu fiihaa, ku cuna buu dhahay nebiga. Muttafaqun calayhi. Inta badan hadday khamriga iyo khansiirka isticmaalaan baa loola jeedaa, waayo aamin loogama aha. Marka weelashooda haddii wax ay ku cunaan waa suuragal waxyaabaha najaasada inay cuneen. Saa darteed iska dhaqa haddaad wax kala weysaan. Haddaad heli kartaan kuwooda faraha uga qaada, iska dhaqa kadibna ku cuna, waa haddaad wax kala weysaan. Muttafaqun calayhi. Wa can Cimraan bin Xusayn radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa tawada'uu, waxay ka weys qaateen min masaadati imra'atin mushrikatin. Misaadad macnaha waxay ka weys qaateen haan. Masaadadu waa shay haanta oo kale markaa u eg oo imra'a mushrikad ah ay lahayd. Muttafaqun calayhi. Fii xadiidin tawiilin buu ahaa xadiid dheer. Xadiid dheer gobolka mid ah waaye nebiga iyo saxaabadoo socota ayaa biyo waayey, meel biyana ma aysan joogin, biyana ma sidanin. Cali bni Abi Taalib ayuu nebigu u diray iyo nin kale say biyo u soo raadiyaan. Say u socdeen baa waxaa ka hor timid naag rati saaran, laba masaadana markaa wadataa, biyana ay uga buuxaan. Xaggeed ka keentay bay dhaheen biyihii. Waxay tidhi shalay meel laga soo socday, macnaa shalay baan soo dhaqaaqay oon ceelkii ka soo baxay, ilaa wakhtigan hadda aan joogo meesha aan joogo inta u dhaxaysaan biyaha ka keenay. Hadday saa tahay bay dhaheen waad na raacaysaa, soo bax. Xaggee bay dheh tiri. Waxaan kuu geynaynaa bay dhaheen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ayaan markaa kuu geynaynaa, ma midka dadku ay dhahaan bidciga miyaa bay tiri. Midkay dadku saabi a dhahaan. Saabi waa bidciyo qofka diin intuu ka baxa diin cusub galaa ayay dadku dhihi jireen waa saabi oo wuu iishay. Haabay dhaheen sida ay dhahaan, macnaha sida aad dhahdaan macnaha. Waa la soo kaxeeyo, nebigaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Soo dejiya buu yidhi. Way soo degtay. Markay soo degtay ayaa laga furay sibraarkii mid ka mida, khaasatan xataa meesha afka ma ahee dhinac kalea markaa laga furay. Biyihii baa mataqaanaa dadkii loo yeeray, weliba nin janaabaysnaa oo salaada tukan waayey janaaba darteed yaa dadkii ku jiray. Rasuulka qubayse buu yidhi sala allahu calayh wasalam, biyihii baa la siiyey. Dadkii way wada ququbaysteenoo biyihii waa laga shubtoo islaantii saasay u fiirinaysaa waxa biyaheeda lagu samaynaayo, saasay u fiirisaa waxa biyaheeda lagu falaayo. Intaa ka bacdi biyihii asagoo sidiisii ah oo waxna aan ka nusqaamin haanteedii ayay dadkii ka kala tageen. Markaasuu rasuulku ku yidhi annagu biyahaaga ma isticmaaline, Ilaahay baa na siiyey subxaana wa tacaala. Waa loo xiray, afkii baa looga xiray, tigii baa loo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi bacdamaa naag mushrikada ay ahayd dhibaatii wax la gaarsiiye ma jirin, wax u soo aruuriya buu yidhi. Raashin baa inta loo soo aruuriyey sahay looga dhigo, maro loogu xiray, yaa ratiga loo saaray. Dhaqaaq baa layidhi marka iska soco. Way baxday, dadkeedii bay ka habsaantay. Markay u tagtay bay dheen naa xaggee ku soo dahday? Arrintii bay uga sheekaysay, wixii dhacay bay uga sheekaysay. Wallaahi bay tidhi ninkaa asaga ah laba mid waaye, ama waa nebi xaq ah, waa nebi dhab ahoo waa runtii, ama haadihi wa haada wa haada, cirkii dhulkay ula jeedaa, inta ilaa inta waa cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa waa ninka ugu sixirka badan bay tiri.
Ninka ugu sixir ka badan cirkay dhulka intuu dhexaysa inta joogta, ama waa nebi xaqa labada. Intaa kadib saxaabadu waxay weerarayeen baa la yidhi gabadhaa xaafaddii ay degganayd, waa laga leexleexanayey, wax dhiba lama gaarsiinaynin. Waxay weerarka ku qaadayeen dadka iyo waxyaabaha hareeraheeda ah, surmada iyo xaafadda ay deggan tahay dhib lama gaarsiinayn. Gabar caqli badan bay ahayd, wallaahi bay tiri soo dhowaada. Raggii meesha joogay dumarkii intay isugu wacday, ninkaad waa u jeediin tabar yaro uu idinka tabar yaraaday oo aad ka xoog badantiin idinkaga leexleexan maayo. Ax kalaa jiree, war islaamka qaata bay tiri. Kulli way wada rumeeyeen rasuulka sal alla calayh wasalam. Saa darteed xadiisku saasuu ahaa. Marka gabar mushrikad ah saadadeeda ayaa laga weys qaatay, weelashiina ha ku cuninaa la yidhi. Waxaa dhici karta marka gobol ka mid ah maqaayada gaale ay leeyihiin, maqaayadaha khamri laguma cabo, ee khansiir laguma cuno, raashin caadi ah baa laga yaabaa in la isticmaalo. Kaasoo kale wax dhibaataa kuma sugna. Waxa loo dhaqahayo waxyaabaha najaasada ah inay isticmaaleen baa looga baqayaa. Teeda kale casriga hadda la joogo ee aan marayno, wax kastood wax ku cunto amaad wax ku cabto waa la dhaqaa, waa la mayraa. Marka saa darteed wixii saas aamin looga yahay dhibi kuma sugna, sida rasuulku xadiiska qaybta dambe noo tilmaamaya. Can Anas ibni Maalik radia allaahu canhu anna qadaxa annabiy, nebiga weelkiisii ayaa inkasara jabay. Webiga nebiga weel uu lahaabaa jabay. Qadaxa inta badan xataa waa xeerada marka ay qori ka samaysan tahay, wuu jabay. Faitakhada wuxuu ka sameeyey rasuulka uu yeelay makaana ashacbi, shacbiga makaankiisa, waa meeshii dilaaca galay. Weliba jabitaan uu kala jabay ma ahee, wuu dildilaacayoo qarraa markaa galay. Silsilatan qodobo, silsilado iyo gobollo oo min fidatin qalin ah buu rasuulku ku sameeyey sal alla calayh wasalam. Waxaa la soo diiday weelka qalinkii wax lagu cuno laguna cabo. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam xeeradiisii jabtay shucbo iyo qodobo iyo gobolgobol fida ah in lagu dhejiyey oo markaa lagu sameeyey ayuu markaa tilmaamayaa. Waxaa la diidaya waa weelka asaga oo dhan qalinka ama dahabka ah kow ama uu ku badan yahay, laakiin meelo yar yar ah haddii looga sameeyo dhibaato kuma sugna, ciladna ay timaado. Bacdamaa xariirta la diiday saan arki doonno, haddana nebigu jubbad buu lahaayoo kamaynka meelaha gacanta ah iyo kuleetigii meelaha hoose ay ka tahay xariir. Wixii noocaasa dhibi kuma sugnaa. Akhrajahu albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey.